Iyadoo maalmihii u dambeeyeyba safar loogu magac daray Samawada uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku marayeen qaar ka tirsan deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer, ayaa ujeedka wafdigani uu ahaa sida ay xogaal ugu noqon lahaayeen qaabka ay hawsha diiwaangelintu uga socoto guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Wafdigani uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo habeenkii xalay ahaa guura kusoo galay magaalo madaxda Oodweyne ayaa maanta dadweynaha reer Oodweyne oo aad u tiro badan kala hadlay afaafka hore ee xarunta xisbigaasi ee magaalada Oodweyne. Dadweynaha reer Oodweyne ayaa iyagu si weyn wafdigan ugu soo dhoweeyey deegaanka Oodweyne, waxaanay dhammaantood sheegeen inay taageero ballaaran la barbar istaagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadiladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ka wada markhaatitiin sida shacabkiinu idiin sugaya ilaa xalayto, halkana idiin sugaysa iyadoo maalin Jimcaa Wadani Jimcahay ku soo beegataa Oodweyne saacad ijaaba ku jirta. Ilaahay ka soo dhigo xisbigii soo baxaa, Ilaahay xisbigii soo baxaa ka dhigo. Anigoo fulinaya awaamirta qaranka, kana mugdi gelayn xisbigan ka soo baxay sida maayarada qaar, waxaan had iyo jeer ugu baaqayaa inaan nabadda iyo jirka ilaalino.
Dantu maba dhammaatee, dooxaygii weynaabaa rabidaadka soo marinoo darka iyo wadaantaan darsan ceelashaygii. Marka dambena wuu cadhaysay oo gabaygu uu fara badan yahay, waa soo koobaya, laakiin marka dambena dadka uu dawaabu la dagaalamaya. Dadweynahana waxaan idhi buur xisbigaa, wuxuu yidhi xisbigaa Wadani baan maanta doorka bidaya, codka diiran siiyo, cidna yaanay dacal marin buur.
Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani in xisbiga mucaaridka ee UCID iyo xukuumadda maanta jirtaaba ay ku xamato in gobolka Daadmadheedh isaga u xidhan yahay, gaarna wuu yahay. Waxaanu leenahay kol hadday caynkaa tahay, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh, waa gobolkaagii.
Waxaa halkan runtii aan ku salaamaya waftiga xisbiga Wadani ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada, isla markaana guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta ballaaran ee ay wada socdaan. Annagu waxaanu u soo baxnay inaanu gobollada barro oo ku dhiirigelino sidii loo qaadan lahaa isdiiwaangelinta.
Waxaan leeyahay oo aan sheegayaa maanta anagan ka caddaynayaa waxa weeye, waxaynuu soconnaa himilo fog. Himilada aynuu soconno sanad iyo waxba inaga xiga. Waxaan leeyahay kaarka codaynta ha la qaato, kaarka codaynta ha la qaato. Dawladuhu maalinba nin baa qabsada. Waxaan ku raja waynaa maanta Wadani inuu qabsanayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo runtiina ahaan jiray kasoo aqoon ahaan halkan wax ku soo bartay, deganaa, kana soo jeeda gobolka Saaxil, maantana doonaya inuu madaxweynaha u tartamo Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu taageeraynaa, waanu isgarab taagaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu habeen iyo maalinba heegan u ahaano sidii aanu ula shaqayn lahayn.
Waxaan idinku nimi inaanu idinla qaybsanno diiwaangelinta codbixinta inoo bilaabantay, si aydun go'aan uga gaadhi kartaan mustaqbalka dhow inaad u codaysaan ood soo saartaan xisbiga lexejeclada, xisbiga horumarka iyo xisbiga midnimada, xisbiga bahweynta Somaliland, salballaadha bari iyo galbeed, fooleedka Somaliland oo isku raacda. Waxaan baaq dheer u dirayaa, waxaan fariin ehelnimo oo ah tii dhallinyarada u diraya, dhallinyarada gobolweynaha Daadmadheedh oo ku wacyigelinayo oo aan mar labaad leeyahay si aynu go'aan uga gaadhno mustaqbalka Somaliland oo aynu u codayno. Soo baxa, codka qaata, qof walooba kaarkaad xaqa u leeday kelida ah.
Waxaan idinku nimid maaha inaad noo codaysaan oo codaadna siisaan, maaha mabda xisbi inaydun qaadataan, waa danayntaanu idin danaynayno iyo galgacalka iyo wanaagga iyo muxubbadaanu gobolka u hayno, oonu doonayno xuquuqdiinna muwaadinnimo maanta inaydun heshaan oo idinku suntanaataan gobolkani inuu noqdo gobolka ugu codka badan kaa doontaanba u codeeye.
Wafdiga Samawade ee uu hogaaminayo guddoomiyuhu, wakhtigaa badan eenu soo soconnay, meel kastoon soo marnaba si wanaagsan baa lanoogu soo dhoweynayey. Waxaan halkan uga dirayaa salaan kalgacayl leh dhammaan degmooyinkii iyo gobolladii aanu soo marnay. Runtii kormeerku wuxuu ahaa, sida laynii wada sheegay, kormeer ku saabsan sidaan ugu korgeli lahayn xaaladda diiwaangelinta.
Dhankiisana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey magaalo madaxda Oodweyne, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
U soconay inaannu u kuurgallo oo soo kormeerno diiwaangelintu siday u socotay gobolka Togdheer. Waanu soo wada marray intii badnayd gobolka, bari ilaa galbeed. Waxaanu ka soo bilownay Yarowe, Burcaanu ka soo bilownay, haddana Oodweynaanu maraynaa. Safarka Samawada loo bixiyey, malaa samadaa laga bixiyaan maynay magaca. Samawada wuu gaadhi doonaa dhammaan shanta gobol ee kale hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo, iyo degmada Buuhoodleh oo laga reebay gobolka Togdheer. Intaba waa soo maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan fariintii laydiin sheegay ma ku celinaya oo ah si uu muwaadinku codeeyo u noqdo wuxuu u baahan yahay inuu kaarka muwaadinnimada iyo kaarka codeeyaha labadaba qaato.
Ugu dambayntii, wafdigani ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasna safarkooda loogu magacdaray Samawada, ayaa isagu ah safar ay kusoo mareen deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.